Cugay kashooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Ismahaan in Beauty. Waa walaashiina Ismahaan aa mar walba ugu barteen xagga hablaha qurxinta Soomaaliyeed. Maanta waxaa idin wadaa videogan wuxuu ku saabsan yahay ciwaankiisa ku aragtiin. Walaashay Qamar Bintu Amiir waxay qabanaysaa tartan. Tartankaas maxaa ugu qayb galaya xagga make upka ah. Marka insha Allah make upka aroosada si loo mariya ugu qayb galaya. Marka full videoga daawo insha Allah. Saakada quruxda badan iyo haddaa rabtiin inaa heshin, walaashii Xabiiba ayaa ka heleysaa linka YouTube-keeda Xabiiba lahaa insha Allah. Xabiib Beauty Salon jamka ku yaala, waa idiin soo sheegaya meesha ka heleysin. Make upka quruxda badanna anaa mari insha Allah. Fadlan haddaa jeceshahay make upada kuwa ka qurux badan, like and share. Dhammaan walaalaha oo waa salaamaya oo Qamar Bintu Amiir, gabdhaha qurquruxda badan oo tartanka ka qayb galayaan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay hambalyo. Gabar walba oo sameynaysan tartankan waxaa u rajeyn doonaa insha Allah inaad dhiirigelin ka heshino. Tartanka la sheegaya maxaa waaye? Dhiirigelin waa ma fahanteen? So marka waxaa rajeyn doonaa gabar walba oo tartanka ku jirto inay dhiirigelin ka heli doonto insha Allah. Fursadan may heli lahayn haddaysan Qamar noo qaban lahayn. Marka Qamar Bintu Amiir, aad iyo aad umahadsan tahay, Ilaahay ka abaalmariyo, jasaakallah. Insha Allah de asxaabta kalena kulti maxaa dhahaya? Insha Allah all the best. An waxaa rajeyn doonaa insha Allah asxaabteeda inaa ii codeyn doontiin insha Allah. Kheyr badan ayaan igaaga tegayaa. Si wacan u daawado insha Allah make upkan.
Haya asxaabta, hadda marka waxaa ka bilaabaya sunniyaha ka bilaabaya soo aragtiin. Soo marka sunniyaha hagaajinaya, qalinkaas ayaa isticmaalayaa. Marka waa aragtiin soo kuwa asxaabta dhammaan oo Ismahaan Qamar Bintu Amiir, waxaa dhaha dhammaan soo dhawaada channelkeyga, soo booqda channelkeyga, channelkiina waaye, waa fahantiina umaleeha. So sunniyaha waa shaleynayaa saa u aragtiin. So marka waxaa sameynaa tan kale haddana soo sameynaa, and then saa u aragtiin concealer ayaa marinaya. Markaa dhameeyo kadib concealerka waa kaasa. So concealerkaas ayaa hadda marinaya saa u arkeysiin. Marka mar walba waxaa fiican sunniyaha in la simo. So marka 100% ma simnanaya, ma fahamte, oo same ma noqonayaan, laakiin 99% inaad dadaashid waaye. Halka xabaa iska maqnaaday. Marka insha Allah dhammaan asxaabta waxaa idin leeyahay soo dhawaada channelka. Haddaa ku cusub tihiin kusoo dhawaada insha Allah channelkan, channelkiina waaye. Markase iskugu kekeeni waa aragtiin. So marka waxaa isku dayaaya inaa si fiican u hagaajiyo, isku dayaaya oo isku keena 100%. Maasha Allah, gabadhan modelkii waa gabar oo ardaydeeda ka mid ah, Ilhaan. Maasha Allah, way iga ogolaatay in aan make upkan u mariyo oo video ka duubo. Marka Ilhaan aad iyo aad u mahadsan tahay. Sometimes ardaydaada markaa fahanti way fiican tahay. So marka waxay kamid tahay ardayda aa isfahanay ay kamid tahay, maasha Allah. Marka markaa dhameeyo kadib waxaa sameyn doonaa insha Allah indhaha ayaa marinayaa concealer inta eyeshadow marsanin ka hor, saa u arkeysiin. And then waxaa marinayaa contour, saa u taqaantiin, kaas ayaa marinayaa. So markaa concealerka mariyo kadib waxaa marinayaa banana powder ka wada. So marka banana powderkii waa mariyay, waa ka tirtiraa hadeertaan saa indhahiisa u aragtiin. Kadib eyeshadow waa soo qaatay, saa u arkeysiin. Then eyeshadow si fiican u blend gareynayna, ma fahantiin? And kadib waxaa isku dayayaa, Ilaahay haduu raali ka noqdo, inaa eyeshadow kale haddana marinaya, waa hagaajinayaa, waa aragtiin. So marka saas u hagaajinayaa eyeshadowga. Sorry hadaa qaylo qaylo maqlaysin, waxaa rabaa inaan cod idin saaro. Kadib waa jaraya, cut crease ahaan ayaa u jaraya, waa aragtiin, cut crease ahaana loo jarayaa. Marka cut crease ahaanta markaa u jaro kadib meeshas aa jaraa maxaa la dhadhalaa inaa mariyaa rabaa, ma fahantiin? Qofka arooska markuu yahay mar walbo dhadhalaal oo aad iyo aad usoo baxaya in loo mariyo, ma fahantiin? So marka aan dhadhalaalkii u marinaya. Marka intaan dhalaalka mari ka hor waa jaraa concealer, kadib powder kasoo marinaya, ku qalajinaya.
And then dhaldhalaalka markaas soo qaadanaya insha Allah. Inta dhalaalka gaarin kahor waa simaa, meesha waa jafayaa. Kadibna waxaa sameyn doonaa, waa arki doontiin insha Allah, inaa isku dayo dhalaalkaa marinaya. Marka kaas ayaa isticmaalaya, mid soo baxaya la rabaa mar walba markuu qofka aroos yahay. Waxaa fiican habeen mise maalin xilliga dee habeen tahay wax dhalaal oo qurux badan inaa isticmaashid, aad iyo aad u fiican tahay. Marka ani kaas isticmaalo soo aragtiin ya, kaas baa si fiican u isticmaalhayaa sida indhihiina u arkeysiin. Kadib waxaa sameynayaa insha Allah dhinaca kale, isha kale sidoo kale saasa ka dhigayaa. Waa la simayaa sidoo kale ayadana soo u arkeysiin. Kadib eyeliner aa isticmaalayaa, waa aragtiin eyelinerkaas aa isticmaalaya eyelasheska mise baaraha meesha ku koreyso. Kadib eyelasheskeeda u xiray, kadib moisturizer aan marsaneynaa foundationka inta la gaarin ka hor. Indhihii waa soo dhameeyay. Marka mar walba indhaha laga hormaraya, kadib wejiga aa lagu xijiyaa. So marka waxaa dhacday indhihii markaa dhameeyay, foundationkan waa full coverage, 24 hours waaye. Colorkeeda waa inaba caadi uu kusoo baxay, aad iyo aad uu soo baxay sida hore video ku arkayseen. Kadib waxaa isku dayaa inaan blend gareeyo oo si fiican aan wejigeeda u dhex geliyo ayaa isku daya insha Allah. Kadibna waa arki doontiin intuu kusoo bixi doono. Concealer indhaha hoostooda concealer aan marinaya. So concealerkaas markaa mariyo kadib waxaa sameynayaa oo blend gareynaya concealerka. And then concealerka markaa blend gareeyo kadib, dee waa taqaantiin banana powderka indhaha hoostooda la marinaa. Marka mar walba wax full coverage inaa isticmaashid waaye oo inaba caadi ahayn, ma fahanteen? Nin banana powderkii aan mariyey, aad iyo aad buu u qurux badan yahay, ma fahanteen? Qurux uu kusoo baxay. Contour ii hartay, kadibna highlighter ii haray, ma fahanteen? Ya maasha Allah. Kadibna waa isku dhamaatayba. Hada contourkaas aan marinayaa. Kadibna wax yar kadibna sankana sidoo kale waa la dheereynaa, san dheer aa loo yeelaa sanka mar walba. Marka snatching in lagu sameeyo waa in la dheereeyaa. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay abaayo Qamar Bintu Amiir, thank you, aad iyo aad aa umahadsantahay tartankaa noo qabatay. Sprayga markaa kuwaa dhamay kadib lipsticka oo favoritekeyga Joanna K Cosmetics aa isticmaalaya. Waa color pink pink iga codsatay inaan u mariyo, so marka colorkaas ayaa u marinaya. Colorkan wuu shidan yahay, inaba caadi ma aha. Insha Allah Qamar, aad iyo aad aa umahadsantahay. Gabdhaha quruxda badan tartanka kasoo qayb galan waxaa dhihi lahaa halkaas kasii wada, waxaan waa dhiirigelin, ma fahanteen? Insha Allah waa inoo iyo mar kale. Waa kasaa baaysan quruxda badan ee kusoo baxday. Waa inoo iyo video dambe. Waxaan igaga tagayaa asalaamu calaykum.
Hobey heliyaalo, hobey heliyoy, hobey heliyaalo, hobey heliyoy. Ishqiyagaadiisa maala hobey, anaa wada dhama jacaylka hobey, caruur kala helaa wanaagsan hobey, cadowga noloshiina caasiya iyo ibaro ka caaganaada hobey, hobey heliyaalo, hobey heliyoy, hobey heliyaalo, hobey heliyoy, hobey heliyaalo, hobey heliyoy, hobey heliyaalo, hobey heliyoy. Laba calafkiyo nasiibka, laba helay cirsigiisa, laba isxugtoo midoobay, laba cawaaqalgalaya. Laba calafkiyo nasiibka, laba helay cirsigiisa, laba isxugtoo midoobay, laba cawaaqalgalaya. Laba cawagaaru yeeshay aroos iyo gaaf cajiiba.